Waa mahadsan tahay. Sidaa u jeedid, ninkan waa shacab, ninkan waa ra'iisul wasaare ku-xigeenkii, laba wasiiraa iga dambaysa. Muddo ku dhow hal saac iyo baraa inta fayl uga jirnaa. Waxay ku tusaysaa saaka inaan waxba la isdheerayn. Waxay ku tusaysaa doorashadan inaysan ahayn doorasho khiyaaliya oo dadka ay siday u maleyn aysan ahayn. Waxaan ka mahad celinayaa in dadka degmada Hodan degan saaka ay safaf dheer gareer galeen. Waxaan rajaynayaa saaka kambayn ma jiro, waa mahad celin. Sida dadku u soo baxeen un baan ka mahad celinaynaa. Qofkii hawshiisa Ilaahay u fududeeya waxaan leenahay soo fududow. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay nabad noogu dhammeeyo. Waxaan rajaynaynaa dadkanaga awoodda loo soo celshana inay awooddooda ku shaqaysan doonaan, cidday rabto ay dooran doonaan. Waxaan rajaynaynaa, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa guul iyo gobonnimo.
Cali Fahle, doorashadii ugu horreysay oo qof iyo cod ka qayb galay miyaa?
Haa, taas waay taas haa.
Maxay kaaga dhigantaa marka in maanta adiga iyo shacabkiiba aad safafka ku wada jirtaan 57 sano kadibna dabcan wax ama riyo ay idinkugu dambeysay ay maanta rumaynaysaan, shacabka Soomaaliyeedna dabcan codkooda ay maanta dhiibanayaan?
Waxay iga dhigan tahay noloshayda wixii ugu farxad badnaano ah muwaadin Soomaaliyeed inaan xaq u leeyahay in lay doorto, inaan wax doorto, oo aysan ahayn xildhibaanadii lagu soo dooran jiray inta sawirka laga qaado lagu soo dooranayo inaysan ahayn, ee ay tahay wax dhab ah. Qofkii saaka mas'uuliyadda ay raacdana oo mas'uuliyad weyn oo dareemayo, mas'uuliyad weyn oo Ilaahay saaray. Marka dad intaas la eg ay ku codeeyaan, waxaad dareemi kartaa mas'uuliyaddaas intay la eg tahay.